وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم إنا نسألك من خير ما في هذا اليوم وخير ما بعدها، نعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعدها. Marti sharafta, mas-uuliyiinta jaamacadda, ardayda sharafta leh maanta difaacanaysa buuggoodii ee paperkoodii u dambeeyey ee qalinjabinta, ee kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena bandhiga ah, ee ardayda kale ee jaamacadda kusoo jira ee goobjoog ah inay ee bandhiga iyo soo jeed paperka, dhammaantiin waxaan idigu soo dhaweynayaa ugu horeyn ee idigoo isku duuban salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waa madal aada u qurux badan, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh ee anigoo ku hadli doono insha Allahu tacaala afka hormuudada kala duwan ee jaamacadda New Generation, ahna deanka kuliyadda caafimaadka. Sidaad garanaysaanba, kolley kuwa kale ay arki doonaan waxa laga yaabaa inaan waxaa ii ah sharaf inaan maanta la joogo Gabileydii, la joogo ardaydii Gabiley ee muddo soo dadaalayay, waxbarashada kusoo jiray, soo tabcayay, midhahoodii maanta oo u dhow inay dilaacaan inaan joog u ahaado. Marka weedhada ugu horeysa waxa ay tahay hambalyo, waana mawduuca maanta halkan aan u joogno, aynu u kulannay, aynu usoo agaasimnay xafladda quruxda badan. Waa markaa si weyn ayaan idin hambalyeynayaa. Intaanan ka bixin mawduuca hambalyada, waxaan jecelahay mar labaad inaan hambalyeeyo. Waxaa la idhaahdaa meel kasta oo qurux badan iyo madal kasta oo qurux badanba waxaa ka dambeeya quluub qurux badan, dadaal qurux badan iyo tiim qurux badan. Waxaan jecelahay hambalyada anigoo ku jira inaan sidaas si lamida u hambalyeeyo tiimka soo diyaariya barnaamijka oo uga horeeyo guddoomiyaha ee campuska Gabiley ee mudane Maxamuud Seed iyo tiimkiisa oo si weyn usoo abaabulay. Hambalyada intaanan ka bixin, waxaa kale oo hambalyo mudan oo de guusha gebigeedaba aan dhihi karaa waa driving forceka run ahaantii inoo ah back upka iyo backboneka, guddoomiyaheena jaamacadda mudane Cabdulwaasic Maxamed Yuusuf, oo run ahaantii ah nin dhalin yar haddana wax badan oo juhdiya geliyey ee horumarinta bulshada, hadday noqoto gobolka Hargeysa iyo hadday noqoto gobolkeenan ee Gabiley iyo haddii ay noqoto Togdheer ama Burco hadday noqoto, intaba ka dadaalaya inuu dad tayo leh soo saaro. Qodobka u horeeya wuxuu ku ururayaa insha Allah hambalyada. Hambalyadaasina waad insha Allahu tacaala article iyo labaad igu soo diray. Qodobka labaad een jecelahay, hadalkiina aad baa loo dheereeyey, ee aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan muhiimadda uu leeyahay soo bandhigista paperka aad diyaariseen ayaan insha Allah xusi doonaa. Muhiimadda uu leeyahay researchku run ahaantii iyo qoraalku waa mid aynaan soo koobi karin. Waxaa la yidhaahdaa researchku waa aragtida xaqa ah een ku arki karayno micnaha dhabta ee nolosha. Waxaan ilays aad arkaysaan, kamarad aad arkaysaan, microphone aad arkaysaan, marya aad arkaysaan, jiho walba oo nolosha aan isticmaalayno, wixii ina hagaya waxaa lagu ogaaday waxa weeyaan markay baahi timiday ayaa daraasad la sameeyey, deetana xal baa la gaadhay. Halkudhega la isticmaalo waxaa ka mid ah si loo gaadho xal nololeed, "Necessity is the mother of innovation." Baahiyaadka waxa ay yihiin hooyada hal abuurka. Haddii aanay jirin baahi iyo mushkilad, lama gaadhayo horumar. Dadkeenu markay isdacaayadeynayaan Yurub iyo Afrikaanku, waxaa la dhahaa reer Yurub waxyaabaha saaciiday inay horumar fara badan ku tallaabsadaan iyo reer galbeedku waxa weeyaan environmentkaa qayb ka ah, oo barafka iyo xaaladda ay la nool yihiin lafteeda ayaa riixaysa inay hal abuuro fara badan oo kulayl iyo qabow iyo leh xaalado fara badan ay abuuraan. Laakiin innagu waxaynu haysanaa free land oo waan iska wada gebigeenuba. Marka waxaynu u baahannahay innaga lafteenu sometimes inaan jahno si aynu u soo kacno. Sida dee culimmadu way noo joogtaa, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inoo sheegay, Islaamka Ilahay waxaa la jecel yahay inay baraarugaan. Si ay u baraarugaanna waxaa lagu sameeyaa inta badan in la gujiyo. "Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun," buu Ilahay yidhi. Dadka Islaamka ah iyo kuwa daalimiinta naftooda dulmiya Ilaahay waa kicinaya intay nool yihiin si ay uga seefgaroobaan mushkiladda hadhow toole aakhiro. Taasina waxay tilmaamaysaa without a burning desire inaynaan wax guula aynaan gaadhi karin. Waxaa kaloo jecelahay anoo ku jira qodobka muhiimadda cilmi baadhista. Cilmi baadhistu waa meesha keliya ee waxaan aaminsanahay ay tallaabo horumar ka samayn karayso, waana meesha keliya ee xaqiiqdii bulshadeenna markaynu eegno aynu ka liidano. Waxaynu u baahannahay, taagtee doonto ha yeelatee, inaynu badinno ku hadaaqista Qoraalka, soo bandhigga, wadaagista, xafladuqada, buurinta, dhiirigelinta cilmi baarista. Waxaa iman doonta xilli ay lahayd tacaala ay gaadho. Weli waxaa ku jira qodobka muhiimadda cilmi baadhista ee waxay inoo sahlaysaa inaan aqoon cusub baranno. Waxay inoo sahlaysaa inaan dhibaatooyinka shaksi, kuwa bulsho, kuwa qaran, kuwa dhaqaale iyo kuwa caafimaadba xalino. Waxay inoo sahlaysaa inaynu yeelanno habab kala duwan oo aynu ula macmiili karayno roughnesska nolosha. Dadka qaar baa nolosha u haysta inay janno tahay. Janno ma aha, xataa gaaladu way taqaanaa, no heaven on earth. Halkan waxaa laynoo keenay waxa weeyaan takliif. We have to struggle, inaan dadaalno, jihaadno, halganno, ups and downs aan marno, wax ka barano waxyaabaha aan marayno baa Ilaahay inoo keenay. Nolosha macnaheedu tahay, laakiin sida filosofiga Soomaalida ku salaysan yahay, waxaa loo yaqaanaa noloshu inay tahay meel qofku uu ganacsi yar samaysto, deetana uu guri yaroo cad dego, deetana ubad yaroo qurux badan iyo lovely family u helo, deetana sida qaarkood ku kaftamaan gidaar yar iskaga barjeeyo ayaynu u naqaanaa. Laakiin haddaad nolosha isto shakhsiyadeed, waxaa laga rabaa tii qoyska. Haddii ku guulaysato, waxaa laga rabaa. Haddaad tii bulshada ku guulaysato, waxaa laga rabaa tii qaranka, ilaa aad ka gaadhisa tii adduunka. Taasina waxay inoo saamixi karayaa cilmiga, ayaa inoo saamaxaya cilmi baarista. Qodobka labaad muhiimadda waxa weeyaan qoraal. Kolley culimmadu way soo sharaxeen. Jecelahay inaad in yar dhegtiina ay siisaan, inamada volunteerska ana ay in yar ku dheeraan maayo, inay insha Allahu tacaala shanqadha inaga yareeyaan si aynu u kala helno hadalka insha Allah. Waxaan jecelahay, maadaama ay tahay madal aqooneed, maadaama ay tahay jaamacad, jaamacad macnaheeda dhabtii waxa weeyaan sidan imigaas ku hor fadhino, waa sidan laisku wadarsanayo macluumaad, xogta, jawaabta, aragtida, afkaarta, discussionka, dialoga, debateka ayaa jaamacad. Laakiin jaamacaddu ma aha meel qofku inuu imaado slide meel ku qoran uu aqriyo iska baxo. That is not university. Marka inagoo ka faa'iidaysana waqtigeenna, qoraalka qodob baan ka odhanaya insha Allah. Culimmadii hore ee Islaamka, waa run, Islaamku maanta waa daciifay. Wuxuu la daciifayna waxa weeyaan Ilaahay iyo diintu ka fogaaday. Wuxuu la daciifay waxa weeyaan wuxuu fahmi kari waayey cilmiga samaawiga ah iyo alcaliim nature knowledge-ka uu sii fahmi kari waayey. Mar walow ka fogaadana waxa uu ka fogaanayaa nolosha iyo horumarka adduunkaan nool nahay. Taariikhda Islaamku waa 1400 kun sanno waxaa maamulaya gacanta ku hayay culammada Islaamka. Waxay gacanta ugu hayeenna waxa weeyaan inay ku dhegayeen sunnaha iyo waxyiga Ilaahay ee Qur-aanka ah. Taariikhda waxaynu ku haynaa in Yurub ay u yaqaaneen xilligii madoobaa iyo xilligii qadhaadhaa iyo xilligii dhibaatada badnaa. Waxay ku noolaayeen medieval period, waxay noolaayeen dark age. Ayuu u ahaa dark age, iyagu u ahaa, ayuu u ahaa xilligii ifayena Islaamka ayuu u ahaa. Innagaa saacadda abuurnay, trigonometriga innagaa abuurnay, geometriga innagaa abuurnay, saabuunta innagaa abuurnay, jiheeyaha innagaa abuurnay, world mapka innagaa abuurnay, even intaas oo scientific discoveries ah saacadda innagaa abuurnay, kamarada imigay hor taalla Islaamka ayaa abuuray oo soo ikhtiraacay oo keenay. Formulaska researchka qaarkii aan isticmaalayno waxaa keenay waxaan dadkii saynisyahanada Islaamka ahaa. Imagine, bilaa saabuun sidee u ekaa galbeed? Qiyaasta haddii aanay Islaamka ugu keeni lahayn saabuun, sidee u uri lahayn gaaladu? Ilahay unbaa garanaya. Waxaan ka warramayaa markaa, tani waa taariikhda muhiimadda uu leeyahay dadkii hore Islaamka. Tan waa dacfiga maanta soo gaadhay ummadda Islaamka. Waxaan jecelahay qoraalka lahayna, qoraalka dadkeennii hore, taabiciyiintii, atba taabiciyiintii iyo dhammaanba ciddii inaga horreysay ee wanaagsanayd, waxay qori jireen maalintii averagely 90 page, 90 page per day ayay qori jireen. Innaga iska daa inaan qornee, xataa ma akhrino. We don't read. Iska daa 90 qornee, xataa ma akhrino. Marka qoraalku waa macnaha keliya ee quruuma ku bedelmi karo kuna horumari karo. Soomaalida haddaan soo noqonana, maxaa la yidhahdaa? Wixii la qoraa quruumahane muxuu hadal qiimo leeyahay? Haddaan maanta dhaha ka dhurumo, wax alla wax macnaa ma samaynayso. Hal page oon qoro ayaa qarniga joogaya. Qodobka labaad waxaan jecelahay insha Allah, anuu waqtiga ka faa'iidaysanaya, idigana jecel inaan wax idila wadaago, inaan xuso wax taabanaya maanta presentationkiina. Waxaa laydiin noqotaan dad kalsooni xilligaad soo jeedinaysaan daraasadiinan haddii la haydhaa. Laakiin waxaa la xusi waayey ama baan doonaya xuso sidee lagu noqdaa qof kalsooni. Waa muhiim, way idin anfacaysaa insha Allah. Kalsooni waxaad ku heli kartaa waxa weeyaan, ma aha in qofku soo diyaariyo islaam qurux badan oo colorful ah, mana aha computer qurux badan, udgoon, maryo qurux badan, asxaab fara badan. That will give you confidence. Confidence ku siin karaa waxa weeyaan ee insha Allahu tacaala hal shay oo keliya bilaa markaad gaadhaana. Shaygaasi waa maxay? Shaygaasi waxa weeyaan Waxaa keenay kalsoonida waxa loo yaqaano purpose and objective. Haddii aad tahay qof leh ujeedo, leh objective, wax kaa hor imanayaana ma jiraan, wax ku cabsi ma jiraan, wax kalsoonida kaa dili karaa ma jiraan, waayo your eyes waxay qaanuun objectivekaaga. Waad soo istaagaysaa markaa, insha Allah. Waxaad qabanaysaa computerkaaga, waxaad qalbigaaga iyo maskaxdaada ku qabanaysaa, arkayaan keliya objectivekaaga. Objectivekaagu waa maxay? Inaad culum soo diyaarisay, wakti badan soo gelisay, doonaysa inaad dad gaarto ood u bandhigto macluumaad aad akhriyayso. Waxaad akhriyaysaa subconsciouskaaga. Dadkan ku hor fadhiya, professorska, examinerska, guestskan, indhahaaga qabanaya, iyaga ma eegaysid. Imiga anu idinma arkayo, imiga anu idinma arkayo, waayo ujeedkaygu maaha idiga inaan idin eego, idin daawado. Kaasi qamiis buu xidhan yahay kan, that doesn't make any sense. Waxaan arkayaa waxa weeyaan macluumaadka ku jira maskaxda iyo qalbigayga ee aan doonayo dadka soo gudbiyo. Yes, waxaan ilaalinayaa eye contactiga oo qof walba indhihiisa iyo indhahayga waa isqabanayaan, laakiin xaqiiqatan indhuhu kuwan ma aha, waa kuwa qalbiga. Qalbigaygu markaa wuxuu hayaa waxa weeye macluumaad la wadaagayo, sidaan horayey, siduu u kala horeeyo. Ujeedkaan ka leeyahay soo jeedinta maanta inay tahay yacni mid cilmi baadhis ah, xog aan hayo dadka habka noocaas ayaad insha Allahu tacaala ku heli karaysaan kalsoonida. Waa wax idin anfacaya. Waxaad samaysaan keliya keep your eyes on the prize. Indhihiina iyo qalbigiina ku ilaaliya uun just meesha aad u socoto. Wax alla waxa oo dhan waxay noqonayaan ayo invisible, because ma jacala Allahu lirajulin min qalbay fi jawfi. Laba qalbi muus, qalbigaa keliya lagu hayaa da waa kan macluumaadka akhriyay, ka kalena Ilaahay ina muusiin. Waxaa kalen xusayaa ugu dambayn, insha Allahu tacaala, raalliga ahaada, waxaan si guud u hambalyanayaa dhammaan jaamacadda New Generation oo ah jaamacadaha hormuudka ah ee ardayda baxa. Way u hagar baxaanoo waxaa markhaati ku ah inta dadaal ee maanta idiga laydin geliyey, ama ha noqdaan hal arday oo qalinjabinaya ama ha noqdaan 1000 arday oo qalinjabinaya, si isku mida ayay ugu hagar baxaan, bay ugu hagar baxaan, adduun bay ugu hagar baxaan, adeeg kale ugu hagar baxaan. Waxaan jecelahay marka baahiyaadka caafimaad ee sida gaarkaa loo xusay gobolka Gabiley, waxaan rajaynayaa inay graduate caafimaadka ee campuska Gabiley iyo dhammaanba campusyada Hargeysa wax ku dari doonaan insha Allah, sidii horeba looga bartay. Iyagoo ardaya waxaa laga bartay inay baadhaan, iyagoo ardaya waxaa laga bartay inay nusasaacahooda iyo contributionka jaamacadda intay gacmaha isqabsadaan ay rabadaanada iyo remote areaska gaadhaan, ay wax ka soo qabtaan. Waa facts and figures, maaha waxaan halkan ka leeyahay. Waxay aadeen deegaan, waxay u inay community u extend gareeyaan adeega caafimaad ee iyagu ay yihiin self employed ee diyaariyeen. Waxay sameeyeen 60 household, 60 household ayaa certify gareeyeen. Taasina waxay muujinaysaa tilmaanta xaqa ah iyo contributionka dhabta ah ee ay jaamacadda Generation guud ahaanba la garab taagan tahay bulshada. Waan ka xumahay intaa umaan diyaargaraysan inaan wada idhaahdo, laakiin waxaa kaloon ku faraxsanahay inaan mar walba jecelahay wax wanaagsan. Aad baad u mahadsantihin insha Allahu tacaala. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.